Waxaanu diyaar u nahay inaanu iska celinno ciidankaasina soo wajahay. Annagu waxaanu nahay dad karti leh, iska celin kara.
Shacabka Puntland waxay bilaabeen garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaasoo la dagaalamaya maleeshiyaadka laga keenay Hargeysa, isla markaasna kusoo xadgudbay gudaha Puntland. Ciidamadu waxay dharbaaxooyin ku dhufteen howlgalkii ugu horreeyay dib u xoreynta gobolka Sool, waxayna dhalintan iyo haweenkani la garab taagan yihiin ciidamada kooxda soo majeystayaasha ah garab iyo gaashaan, iyagoo guryahooda uga soo baxay siday gurmad ula garab istaagi lahaayeen ciidamada difaaca. Koox dhalinyaro ayaa halkan ku sugan, waxayna diyaarinayaan agabyo fudud oo ay u baahan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaasoo ay isticmaalayaan xilliyada ay ku jiraan howlgalka dib u xoreynta gobolka Sool, iyadoo ay shacabkuna ku dhiiranayaan siday garab istaagooda u noqon lahaa mid waajib ah. Dowladda Puntland ayaa ugu baaqday dhammaan shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan inay isgarab taagaan ciidamada kumaandowska Puntland, kuwaasoo hadda ku jira gudashada mid ka mid a waajibaadkooda dastuuriga ah oo ah inay soo xoreeyaan xuduudaha Puntland ay la wadaagto gobolada waqooyiga Soomaaliya.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu iska celino cadowgaasna soo wajahay. Shalay galabtii ayaanu kasoo baxnay guryaheenna si aan u dhiirigelino ciidankayaga. Waxaana diyaar u nahay inaan hiil iyo hooba la garab taagnaano. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inay ka soo kacaan guryaha, ay sameeyaan sabaayadaha iyo waxa la sameynayo ciidanka lagu dhiirigelinayo.
Halkan waxaan iskugu nimi inaan ka qayb qaadano garab istaagga ciidankeena. Waxaan halkaan teeri shalay garab u joognaa inaan ka qayb qaadano taakulaynta ciidanka. Waxaan u sameynaynaa waxyaalo badan oo dhiirigelin ah. Shacabka Garowe waxaan uga baaqayay kuwa Puntlandba inay ka qayb qaataan gurmadka u fidinayno ciidda aan ciidanka jooga furinta hore. Shacabka Garowe waxaan leeyahay ka kaca, aan u kacno ciidankeena, aan garab istaagno ciidankeena. Ciidanka Puntland waxaan ugu maxaa la dhahaa ugu hambalyeynayaa guushay ka gaareen Soomaali diidka. Xuduudka iyaga annaga waa Lawya Gaatamo. Waxaan rajaynayaa halkaas inaan tagno insha Allah, ciidda Laascaanood ku ciidno. Guul guul baan leeyahay insha Allah ciidanka Puntland. Reer Garowe, kaca kaca, ka qayb qaata.
Anagu waxaan ka qayb qaadanaynaa halkan ku diyaarinaynaa sabaayad iyo timir. Waa wejiga koowaad. Wejiga labaad waxaa noo xirxiran xoolo nool aan ugu deeqayno oodkac, subag, aan rabno inaan siino ciidamadayada. Haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fool dhaqin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fool dhaqin, haddii aanan dhulkaygo dhiig cadaawo ku gelin, Puntlandba kama dhalan.
Halkan waxaan ka dhahayaa ereyo koobkooban. Waxaan u hadlayaa horta dalkayga iyo calankayga sharafta leh. Waxaan hiil iyo hoo u garab taaganahay ciidankeena cadowga naga dhicinayo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waanu iska celinay, waanu iska difaacnay. Waxaanu insha Allah rajaynayaa inay gobolada naga maqan noo soo celiyaan insha Allah. Guul baan rajaynayaa ciidankayga.
Suusaan Cabdulaahi Jaamac, Puntland TV, magaalada Garowe.